Waxaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uga tacsiyadeynayaa dhacdadii foosha xumeed ee shalay ka dhacday aagga Ceelbaraf oo dhibaato loogu geystay xubno ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, qaarna maaragtaa meeshaasi Ilaahay ku oofsaday, qaarna ku dhaawacmeen. Intii dhimatayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto, inta dhaawacantayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad ha siiyo. Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la wadaago ficilkaas cid allaale ciddii geysatay in muddo 48 saacadood gudaheeda lagu horkeeni doono cadaaladda, ayna ka shaqaynayaan dhammaan ciidamada qalabka sida iyo hay-adahooda cadaaladda ay ka shaqaynayaan. Waxaan rabaa inaan halkan uga digo cid walba oo ku lug yeelatay ficilka noocaas oo kale ah inaysan ku harsan doonin geyga Soomaaliyeed iyada oo xura. Waxaan rabaa inaan halkan sidoo kale aan uga digo qof walba oo qayb ka noqon kara ama ka noqday ficilada noocaas oo kale ah inay ka digtoonaadaan. Waayo annaga haddaan nahay qaranka Soomaaliyeed suuragal nooma ahan ciddaan doonna aan ahaano, qabaa'ilkaan doonna aan ku kala magacawnaano, in ciidamada qaranka la garaafeeyo ma yeelayno haddii Ilaahay yidhaahdo. Qof walba oo Soomaaliyeed iyo qolo walba oo Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa inaanan dhiigga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la isku cafin doonin, lana yeeli doonin in lagu garaafeeyo geyga Soomaaliyeed gudihiisa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed sida sharafta leh, karaamada leh, maaragta qiimaha leh ay mar walba u garab taagan yihiin geesiyaasha ciidamada qalabka sida ee la dagaalamaya khawaarijta meel walbo ay joogaan iyo si walba ay maaragta u garab istaageen, maal iyo muruqba inta ay ku garab istaageen waan uga mahad celinaynaa. Canaasiirta qaabka daran ee ficilada noocan oo kale a geysan doontana waxaan rajaynaynaa inaynan gudahooda ku haysan doonin. Cid allaale ciddii qarisa ama kaalmaysa ama biyo siisa dadkaa la daba taagan yahay ama maaragtaa si un maaragtaa u garab istaagtaa, waxaan rajaynaynaa iyadana inay noqon doonto cashar lama ilaabaana, ayagana ay ku biiri doonaan dadka annaga maaragta aan u aqoonsanayno inay maaragta dhiigga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay wax ka daadiyeen. Waxaan rabnaa 48 saacadood gudahooda ayaan rajaynaynaa inaan ku soo afjarno canaasiirtii ficilkaas geysatay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaanna waxaan farayaa inay deganaasho ay muujiyaan, ay qarankooda ay difaac ugu jiraan, ay maaragta xurmeeyaan dadka Soomaaliyeed oo sharafka leh oo karaamada leh oo sanadada tirada badan soo garab istaagnaana ay xurmeeyaan oo aanan lagu kadsoomin ficilada khawaarijta iyo ay iska kaashanayaan canaasiirta noocan oo kalea. Saad la socotiin isku dirka qabaa'ilada waxaa ka shaqeeya khawaarij, iyagoo raba ugu dambeyn ficilada noocan oo kale ah oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida lagu naafeynayo inay ugu dambeyn ay u adeegsadaan iyagoo raba. Aadaan idinkaga mahad celinayaa guud ahaan. Waxaan rajaynaynaa shirkan shirka xiga annaga oo gacanta ku hayno canaasiirtaas shacabka Soomaaliyeed inaan ka soo hormuuqan doono. Aadaan u mahadsantihiin. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Sadaqa Allahu alcadiim. Marka koowaad waxaan u tacsiinaynaa, anigoo ku hadlaya afka wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, askartii mujaahidiinta ahaay ee naftooda u huray difaacidda dalkeenna hooyo iyo diinta islaamka, oo dad wax magarata ah ay ku xasuuqeen degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe deegaan hoos yimaado. Waxaan leenahay marka koowaad Ilaahi subxaana wa tacaala naxariistii janna ha siiyo. Waxaan rabnaa askarta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed amba askarta qarankaba muhiimad gaar ah ayay dalkan u leeyihiin iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa inaan halkan fariin ugu dirno. Marka koowaad aan u tacsiyeyna ciidankii la xasuuqay, marka xigtana aan fariin u dirno dadkii gacan ku-dhiiglayaasha ahay oo dhibaatada intaas la egeystay oo xasuuqa ah, inaan dhahno kama dambayn doontaan Ilaah idinkiis. Waxaanan idin soo qaban doono ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan idin horgeyn doonaa maxkamadda awoodda u leh. Waajibaadkiina xoo ahaay ayaa waajibkiina la gudan doonaa haddii Alla idmo.
Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: walakum fi lqisaasi xayaatun. Qisaaska waxaa inkugu sugnaadaa nolol. Bacdamaa qofku og yahay hadduu wax dilo in la dilaayo, qofka ma ku dhiiri karo inuu wax dilo. Marka waxaan leenahay qisaas ayaad in sugi doonta haddii Alla eedmo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidamada qalabkiisa qeybihiisa kala duwanna wuxuu baadigoob ugu jiraa sida uu gacanta ugu dhigi lahay gacan ku dhiiglayaashii xasuuqay oo waxba aan ka duwanayn khawaarijta Al-Shabaab. Waxaan idin leenahay haddii aad shacab aheedeen oo arrimo kala maaganeedeen iyo haddii khawaarijta gadaal idinka soo dirtay intaba, annaga waxaa noo tihiin dad cadow ah, sababtoo ah qof muslim ah oo miskiin ah oo socdo oo difaaci dalkiisa isagoo ku jiro booqasho u socdo inaad waddo u gasho waxba kama duwanaanaysid khawaarijta Al-Shabaab oo dadka dhibaataynayso. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofkii qof muslim ah taake in la eg ugu kaalmeeyo daadintiisa dhiiggiisa in la daadiyo, qiyaamo wuxuu imaanayaa isagoo indhihiisa ay ugu qoran tahay ama wejigiisa qofkan wuxuu beri ka yahay naxariista Ilaahay. Waxaan idin leenahay marka waxa ka dhalan karo waciidka ku soo arooray dhiig muslim inaad daadisaan, oo weliba haddana ciidankii qalabka sida oo xidigtii shanta gees ka koobneed oo Soomaaliya nin u dhaartay oo aan qabyaalad iyo qurun aan shaqo ku lahayn oo shaqadiisa ay ahayd oo keliya difaacidda dalkeenna hooyo, inaad aanooyin kale u dishaan ama arrimo kale u dishaan waa nasiib darro. Waxaan idin leenaha marka waxay tahay aayadda qur-aankeed Ilahay wuxuu ku yidhi: waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allaahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiiman. Qofka qof mu'mina si kasta u dilo abaalmarintiisa waa jahannamo, wuu ku waarayaa, Ilaahay wuu lacnaday, Ilahay waa u carooday, Ilahina wuxuu u diyaariyey cadaab weyn ayuu u diyaariyey. Waxaan idin leenaha marka Ilaahay cadaabtiisana waa idin sugaysaa, ciqaabtii iyo awaamiirtii madaxda qaranka iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wasaaradda gaashaandhiggana waa idin sugaysaa. Waxaan xoo ahay adduunkan waxaa ku noolaanaysaan cabsi iyo argagax haddaad noolaataan oo baxsataan, haddii aad dhimataanna aakhiro waxaa idin sugaysa ciqaabtii Ilaahay oo qur-aankiisu ku sheegay. Haddii kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa si sharaf leh ayagoo waajibkooda gudanaya gacanta inkugu dhigi doono. War Ilaahay aan ku dhaariye, ma liibaanye ninkii walaalkiis dilay oo Qaabiil ahay? Ma liibaanye markuu walaalkiisa Haabiil dilay? Muxuu ku daba maray? Ma ogtihiin qofka walaalka ah oo muslimka ah, ama shacab ha noqdo ama ciidan ha noqdee, oo aad arrimo kale u dilayso, ma og tahay inay mas-uuliyad darro tahay in qof muslim ah dhiiggiisa si sahlan loo daadiyo inay halistaa? Ma og tahay? Ma og tahay ninka aad qabiil ahaan u difaacayso haddii guri uu kaa dumo inuusan kuu dhisi karin, aad raadinayso injineer aqoon leh? Ma og tahay caawa haddaa xanuunsato wadnaha ay ku xanuunaan inaad leedahay dictoorka wadnaha ugu aqoonta fiican daawada wadnaha hala ii raadiyo, aadan dhehin nin reer hebel hala ii raadiyo? Ma og tahay haddii aad dhimato oo qabri aad gasho in malakaanka su'aalahay ku weydiinayan aysan ka mid ahayn yaad u dhalatay, reer hebel ma difaaci jirtay aysan ku dhehin? War Ilaahan ku dhaariya, casriga aan joogno iyo wakhtiga aan joogno iyo qarniga aan joogno inaan maanta qabyaalad iyo wax lamida aan abaabulno arrin nasiib darraa waa. Waxaan idin leenaha marka Ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala. Dadkii falkaas noocaasa sameeyey cidda ka aamusto oo ama wax ka qaba weyso iyadoo awoodana, mas-uuliyaddaas adduunkana waa la qaybsanaysaa, aakhirana waa la qaybsanaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku dhahay: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa waclamuu ana Allaha shadiidu alciqaab. Waxaad ka dhowrsataan fidnaan asiibeen dadka dulmiga samey si gaar u asiibeen, waxaad ogaataan Ilaahay inuu yahay mid ciqaabkiisa uu daran yahay. Xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa: idaa anzala Allaahu biqowmin cadaaban asaaba alcadaaba man kaana fiihim uma bucithuu calaa xasabi acmaalihim. Haddii Ilaahay cadaab uu soo dejinaayo qoomkiisa uu ku soo dejinaayo, kiisa wanaagsan iyo kiisa xunba cadaabtaas way asiibaysaa, laakiin qof walbaba camalkiisa ayaa maalinta qiyaama lala soo saaraya. Reer Ceelbaraf iyo reer Shabeellada Dhexaba waxaan leenahay dadka gacan kudhiiglayaasha ah oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee fal noocaasa la damcay wax ay nooga duwan yihiin khawaarijta Al-Shabaab ma jiraane, dadkaas iska soo qabta. Waxaa horkeentiin xoo ahay garsoorka maxkamadda ciidamada, waxaad horkeentiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaad iska bir yeeshiin falka noocaasa dadka ku kacay. Ehelna maahan, qaraabana ma ahan, dad Soomaaliyeed oo nadiifana ma ahan. Dadka noocaasana sumcad darro ayay ummadda usoo jiidayaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay intii naga geeriyootay oo halkaas lagu xasuuqay Allah u naxariisto, kitaabkooda midig Allah ka siiyo. Waa dad laga gardaran yahay, waa dad mujaahidiin ah oo ayagoo mooga Allah dagaalama, ayagoo mooga Allah ah oo dalkooda difaacanayo oo fasax ku jiro oo waajibaadka qaranka gudanayo si xaqdarro ah loogu dilay dadkaas. Marka waxaan leenahay Allah u naxariisto, gadaashooda Ilaahay nama fidneeyo.
Dadkii dilay oo gacan kudhiglayaasha ah iyo kuwii qariyey iyo kuwa ku faraxsanna waxaa la horkeeni doonaa haddii Alla idmo maxkamadda. Waxaana waxuu ahaay hortoodana hortiinana waxaad ka arki doontaan ilaa idinkiis ayagiyo dullaysan oo waxuu ahaaye ka shallaayayo dhibka ay geysteen, ayagoo dullaysan oo ka dambayn doonin ciidamadii sharafta lahaa oo mujaahidiinta ahay oo naftooda u hibeeyey difaacidda dalkeen hooyo iyo diinta islaamka, ayagoo fartoomaya xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ahay: la in atragtuhum la aqtulannahum qatla caadin wa thamuud. Haddaan haleeli lahay khawaarijta sidii reer Caad loo laayo kale u lay lahay. Dad hamigoodu ahaa inay xoreeyaan dalkeenna hooyo, hamigoodu ahaa inay ilaaliyaan diintan islaamka, hamigoodu ahaa inay difaacaan dadka Soomaaliyeed oo ay qayb ka yihiin dadkii dilay dad difaacanayay ayay ahayn ragga mujaahidiinta ah oo halkaas lagu xasuuqay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan horkeeni doonaa haddii Alla idmo maxkamadda insha Allah. Waa mahadsantihiin, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.